Anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho, in taariikh xun iyo magac xun toona inay iga hadho ma jecli, because inan baan.
Sharaftiisuu ilaashaday, anigiina cimaamadii buu iga riday.
Waxaa halkaa maanta iga ooheysiinaya ama intuu soo istaajiyay maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii iyo doono. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadii buu iga riday. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha.
Gabadhii markhaantiyay keentay, caddaymay keentay, maxkamad bay la tiigsatay, inuu qabo baa caddaatay.
Wiil baan isguursanay, Idris Dabcasar, oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aanu isla galnay.
Muxuu ka dulaynayaa? Muxuu ugu tumanayaa? Muxuu u sharaf dilayaa? Muxuu ka cararayaa? War gabadhu taa shilay doonaysay soo maaha? War soo murwadaadii maaha?
Arrinkii guurkayga baan soo dhigtay oo dhab ahaadee uu jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto, waaniga ii hanjabeeyey.
Maanta iyadii video buu usoo duubay 10 sikina. Gabadha xaaskaygii bay ahayd, khalad baa dhacay, sidaa ula socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Gabadha Xiis Maxamed xaaskaygii bay ahayd, waan isqabnay. Asxaabaysaa ula socda, arrinkaasina khalad dhacay buu ahaa.
Adigu ka dhiidhi oo video kan share garay oo gabadhaa sharafteeda si loo badbaadiyo, loo ilaaliyo, ay u soo noqoto, ninkaa warkiisa loo beeniyo, cid kasta gaarsii.
Isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayana, wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u caddeeyo, adiguna dadka ku dhawa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna warqada ku qaado.
Soomaaliyey, dharaartii timaadaba ma dhacdo la yaab leh iyo dhabanahays baan ku jiraynaa. Waa gabar caan caan dhalaya, fanaanada qiimale oo lagu magacaabo Xiis Xarago. Waxa mehersaday oo ardaa dhigay oo reerkeeda si sharaf leh uga doonay wiil dadku yaqaaniin sawir qaadaha Idris Dabcasar la yidhaahdo. Gabadhii wax badan bay naawishoo istiri waa lagu aroosi, gelbis la yaqaan baa laguu dhigi, maruun baa lagu gurigeysan, maruun baa gabdhaha asaagaa ah aa wiilkaa ku dhaafi doontaa. Iyadoo ina leh dayac badan, dibidaabyo iyo waxyaabo badan baa ugu saburay, anoo naftayda la dardaarmayo lahaa naftayrey ha degdegin, maray noqotoba degel ah ku dekayso wiilkaa waa la degi doontaa. Haddii noloshii gabadhii ay ku daba dheeraatay, maalin maalmaha ka mida su-aaluhuna ay ku bateen, waxay baraha bulshada soo dhigtay wiilkaa iyo iyadu inay isqabaan oo uu xaajigeeda yahay. Wiilkii markiiba waa soo wacay, wuxuu yidhi iga saar in laygu kaa ogaado inaan ku qabo ma raba eh, dadka waxaad tidhaahdaa baraankii bay ahayd. Waxay tiri war waa ay qabtaa ma oran karto. Waxaa kaaga daran dadkii isaga wacay oo u hambaliyeeyey oo yidhi war Idris, ilay gabadha Hargeysa ka dhaqaaqaysa, ilay Xiis Xarago, ilay odaygeedii baa tahay, war hambaliyo. Wuxuu ku yidhi maya, way isku kaydhejinaysaa, baraankii bay ka tahay, waxba nagama dhexeeyaan. Dacaayaddaa iyo dhibtaasu suuqa u geliyey. Gabadhii maxkamad bay ninkii la fuushay, ummadii oo dhan baa gabadhii caayday, waa la cambaareeyey, ninaan ku qabin baa isku dhejinaysaa baa la yidhi. Oohin bay baraha bulshada la soo fadhiisatay, waa garnaqsatay, maxkamadda xukunkeedii wax walba waa keentay. Maantoo la taagan yahay buu video soo duubay: gabadhaa waa qabay, arrintaasi khaldan bay u dhacday, ha layga raalli ahaado. Waa goorma? Waa goor xeero iyo fandhaal kala dhaceen, balaayo daaman la qabto bay leedahay, daba la qabto male. Tan oo kale haddii qof kasta oo Soomaaliya ka kici waayo oo ka dhidhi waayo, meel xun bayn ka dhaceynaa. Adigu ka dhiidhi oo video kan share garay oo gabadhaa sharafteeda si loo badbaadiyo, loo ilaaliyo, ay u soo noqoto, ninkaa warkiisa loo beeniyo, cid kasta gaarsii. Channelkayga YouTube subscribe saar, barteeda Facebook follow soo dhe, like commentigana iisoo badi. Tan waa lama aragti lama maqal, waa wixii laga qaylin jiray oo dadku ay oran jireen laa aragnaa walaa shuufnaa walaa maqalnaa. Gabadhaasi waa caan caan dhalay, waa fanaanad, qiimay leedahay, sharaf bay leedahay. Hooyo siday sheegtay waxay rabtay sharaf leh inay noqoto. Wiil baa guursaday, dembi ma gelin, gayaankeeda ah jacayl u bandhigay si sharaf leh bay waxay u tiri sidii la arki jiray wareerkayga iga doon. Aabbaheedu ka doonay, waa ardaa dhigay, waa la siiyey.
Waxay sugaysaa inuu gelbiyo oo guursado oo guri geysto. Intii ma dhicin. Bal waatan, anigu hadal idinku daalin maayee, fideogeedaa idin shidaya. Way iska ooyeysaa. Ar gabadhu miyaysan xaaskaaga ahayn? War waxyow dulliga ahay, miyaan dadnimo, diin iyo damiir lahayn? Haddii aadan gabadhii rabin inaad qabtid, war Ilaahay baa furniinka jideeye, maa tiraahdo, "War walaal, waa ku furay"? Maxaa u leedahay oo u cadibaysaa oo baraanki guurkii dhammaa uga soo qaadaysaa oo u sharaf dilaysaa oo diinta meel uga dhacaysaa? Waa kan fideoga gabadhaan shideenna. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan kama gaadho. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yaro qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaa oo dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay? Niyow, aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba muu hubsanin qofkaas, wuu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan, wiil baan isguursanay, Idris Dabcasar, oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay. Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday, nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oon u samray, oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka u dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Adigu Alla kuma sama darnaaday. Mar kalaan waxaasoo dhan idinka sheekeynayaa. Arrinkii guurkayga baan soo dhigtay oo dhab ahaadee u jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto, waaniga ii hanjabayey, ama uu lahaa dadka isagu ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyey maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii ii doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga riday. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha. Aniga waa lay gursaday, aabahay wuu noolyahay. Aabahay, aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu sabay maaweelo iyo waxbuu igu waday, isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayana, wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u cadeeyo, adiguna dadka ku dhawa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna warqada ku qaado. Dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho, in taariikh xun iyo magac xun toona inay iga hadho ma jecli, because inan baan.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gabadhaasi see u garnaqsatay? War waxay tidhi, war gabadhaas see u garnaqsatay? War waxay tidhi, wax walba waa ugu saburay, faamiligaana soo dhex galay, adduunkii waa igu ceebeeyey, dadka wuxuu ku yidhi waa isku kay dhejinaysaa, sharaftiisuu ilaashaday, anigiina cimaamadiibuu iga riday. Anigu ninkaa iskuma dhejinayo, malihi wiilkii waa rabaa Soomaaliya ii doona, laakiinse gabar baanahay, ma rabo inay suuqa ii gasho. Waa gabadhii ninka isku dhejin jirtay. War ninay isku dhejinayso ma aha, war miday maalin islaameen ma aha, war mid ay isukaasadeen maaha. Waa kii ardaa dhigay, aabbaheed ku meheriyey oo siiyey oo lagu ogaa oo ay mustaqbalka wanaagsan ka rajaynaysay. Waa kii ay ka sugaysay inuu gelbiyo oo guri geysto. Waa kii ay ka sugaysay gabdhaha asaageeda inay ku dhaafto ninka sidaa u dhaqmaya. Ardamiirkii iyo dadnimadii iyo dhaqankii aaway? Ardiintii xaggee lagu tuuray? War xaggee loo socdaa? Idris Dabcasar, waxaa tahay wax dulli ah, waxba kala garanaynin. War heedhe, gabadhii social media meel kasta haddaa geysay, war heedhe, gabadhii waa isqabnay oo waa kala tagnay.
Waa sharaf, dadku waa isguursadaa, waana la kala tagaa iyagoo 10 ciyaara la isu hayo. Laakiin ma rabo in la ogaado oo dadka aan u sheego inaan isqabnay. Warqadaadii hoo oo waxaan leeyahay oo dheh arrintaas waa baraanki, haddii kale waxbaa dhacaya. Gabadhii markhaantiyay keentay, caddaymay keentay, maxkamad bay la tiigsatay, inuu qabo baa caddaatay. Muxuu ka dulaynayaa? Muxuu ugu tumanayaa? Muxuu u sharaf dilayaa? Muxuu ka cararayaa? War gabadhu taa shilay doonaysay soo maaha? War soo murwadaadii maaha? War wax baa tahay aan waxba kala garanaynin. Gabadhii videoga wuxuu yidhi iga saar, waa ka saartay. Dad baa laakiin la degay, anaa ka midu hayay. Maanta iyadii video buu usoo duubay 10 sikina. Gabadha xaaskaygii bay ahayd, khalad baa dhacay, sidaa ula socda. Waa goorma? Goorma weeye goortaa sidaana leedahay? Goorma weeye? Bal waa ka warkiisii e, war bal ila dhigto, ila dhegaysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Gabadha Xiis Maxamed xaaskaygii bay ahayd, waan isqabnay. Asxaabaysaa ula socda, arrinkaasina khalad dhacay buu ahaa.
Gabadhu xaaskaygii bay ahayd, Xiis xaaskaygii bay. Waa goorma? Gooraa ku gelgelmaysatay, waxba uga tegin, waxba ula harin, sharaf dishay, mayd garaacday. Laakiinse Ilaahay baa karaameeyey gabadha. Waxba adigu yeeli maysid. Ummadda Soomaaliyeedna muuqaalkan ee wada arkaysaa, kan baa la wada gaarsiinayaa oo qof kastaa sheergaraynaya oo shaksi kasta gurigiisa iyo golaha uu fadhiyo ugu tegi doonaa oo markhaanti u ah inaa qabtay oo aa guursatay oo si sharafle laguu siiyey, oo halkii aa ka gelbisan lahayd oo guri ka geysan lahayd aa iyadii ku jeensatay, oo asaageed aad damacday inaa sharafta intaa ka baaskooleyso aa ka reebto. Laakiin Ilaahay baa xaqa, waxaa la yidhi haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Ilaahay baa xaqii bayaamiyey. Adaa maanta la soo fadhiistay sababtoo ah dulmi baa waday. Marka waxaan leenahay, war ninkaasi wax dhaqan lama samayn. Gabadhaa waxaan leenahay sharaf baa leedahay, karaamaa leedahay, Ilaahay baa ku sharfay, Ilaahay baa ku karaameeyey. Waxaa dulliga ah ragga Soomaaliyeed ma matelo, waxaa dulliga ah diin ma daalacan, waxaa dulliga ah damiir iyo dadnimo ma leh. Raggana ha u qaban, adigana inuu wax ku taray maaha eh wax kuma yeelin. Wax yeel buu is yidhi, laakiin waxba kuma yeelin. Ha ooyin, magaca ha jiro, ha joogo. Awalba adiga oo joogga iyo jamaalkaa leh, adigoo quruxdaa leh, adoo Hargeysa oo dhan ay sidaa isha kuula raacaysay oo dhulka aan u dhicin, geedkaa baaba ah oo la moodo yaa inuu rifan iyo lisan qabo, wixii kuu geeyey baa doqoniina ahaa. Istaaqfurallah ka dhe, nacallaa shaydaan ku yaala. Xiisay, hore u soco, waa nabsi baxaysaa, midnaamaa heli doontaa. Isagana dulli weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka saa u dhaqmayaa inuusan weligii degal khayr leh u hoyan doonin kuna nasanaynin. Waryaaraheen, war waxa kan lama arag oo lama maqal waaye. War gabadhaas sharafteeda hala dhowro. War dadka Soomaaliyeedoo ha loo kaco, war hala sheeg sheego. War ninkaasuu u xumeeyey ummadda ha loo caddeey. Warwarka xumi meel xun buu ku dhaca, waa duulaa, ka wanaagsani meel ma gaaro. Warwara ka wanaagsan oo xaqiijinaya in la qabay meel kasta gaarsiiya. Shiine Culow idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.